Laga bilaabo Juun 2022, Turkiga waxa uu la baxay Turkiye, beddelkii magacii hore loogu yeeri jiray ee Turki, kadib markii Qaramada Midoobay ay ansixisay codsiga Ankara ee arrintaas ku aadan. Ururo badan oo caalami ah ayaa laga dalban doonaa inay adeegsadaan magaca cusub, olole uu hormuud ka yahay madaxweynaha Turkiga oo dhaqdhaqaaqiisa uu bilowday sanadkii hore. Erdogan ayaa bishii Diseembar yidhi, magaca Turkiya ayaa ah kan ugu fiican marka laga hadlayo dhaqanka iyo ilbaxnimada waddanka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay samaysatay isbedeladii loo baahnaa markii codsiga uu soo gaaray isbuucii hore. Turkidu waxay adeegsadaan magaca Turkiye, laakiin magaca kale ee Turki ayaa si xooggan looga adeegsadaa xitaa gudaha dalkaas. TRT waxay ka mid ahayd warbaahintii ugu horreysay ee maxalliga ahayd ee magaca cusub ku dhaqma. Sababaha beddelka magacan ugu weyn waa in magacii hore ee la beddelay uu xiriir la yeeshay munaasabado diineed oo ay ku jirto ciidda shukriga Maraykanka laga ciido, xilligaas oo la karsado doorada Turkiga loo yaqaano dhanka luuqadda Ingiriiska. Sidaasoo kale, qaamuuska Cambridge waxa uu ereyga Turkiga uu ku fasirayaa fashil aan laga soo wiiqsan karin iyo qof doqon ah. Wixii hadda ka dambeeya, dhammaan wax soo saarka Turkiga waxaa loo adeegsan doonaa magac cusub. Sidaas oo kale, waxaa la bilaabay olole dalxiiska lagu dhiirigelinayo oo la yidhaahdo "Ku soo dhowow Turkiye". Tallaabadan ayaa waxay dhalisay falcelino kala duwan oo dhanka internetka ah oo ay horkacayaan mas'uuliyiinta xukuumadda Turkiga. Tani ma aha markii koowaad ee dowladi magaceeda beddelayso. 2020 ayaa Holland loo beddelay The Netherland. Intaa ka hor, Macedonia ayaa magaceeda u beddeshay Macedooniyada Waqooyi sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya Giriiga, halka Switzerland ay noqotay Eswatini 2018. Iiraan waxaa loo yaqaanay Bershiya, Siam waxay noqotay Thailand, halka Rhodesia ay noqotay Zimbabwe.